Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qaabka loo sameeyo DV lotteryga ama loo apply gareeyo. Muuqaalkan waa muuqaal hore oo aan idiin soo gudbin doono. Hal sano ayaa laga joogaa. Sidaas awgeed, bacdama aadan codsateen na tusaa u dhahdeen, ayaan mar kale aan usoo celiyey. Waxaana sidoo kale ku kala duwan yihiin sanadkii hore iyo sanadkan. Sanadkan baasboor lagama rabo, laakiin muuqaalka waxaad ku arki doontaan anoo baasboorkii ka sheekeynayo. Haddii baasboor a haysato geli, haddii aadan haysanina ka soco oo howshaadii wado. Waa muuqaalkii oo aan duubay DV Lottery 2023. Waxaana ku duubay ma ahayn sample, ma ahayn, wuxuu ahaa si rasmi ah isagoo loo apply gareynayo, laakiin magacyada la gelinayo unbaa tusaale ah, laakiin pagekii dowladda oo saxda ah ayuu ahaa.
Maanta waxaan halkan aan ku baranaynaa ama aan ku eegeynaa sida maaragtay loo apply gareeyo applicationka ama formka DV Lottery 2023ga ayaan halkan ku baranaynaa. Marka hadda waxaan ku jiraa halkan. Qof walbana waxaan u sheegayaa inuusan gelin website-ka aan khatarta ah oo maaragtay rasmiga ahayn. So si aad midka caadiga u geshid, inta imaaw qaybta commentiga, pin ayaan kuu geliyey halkan waaye, ku dhufo. Markaa ku dhufatid, wuxuu ku keenayaa halkan. Halkan markuu ku keeno, number one waxaa waaye waa instruction, number two photo examples waaye, number three aa imaanaysaa insha Allah. Number three markaa imaatid, ku dhufo begin dhe. Waxaanu kuu soo qorayaa. Waxaan marka si fiican u fiiri, geli. Haddani waxaa la iisoo qoray DVJVYBC aa la iisoo qoray. Submit ayaan dhahayaa. Submit markaan dhaho, sida ujeedaanba waxaa meesha la igaga codsanayaa inaan geliyo magac iyo wixii dhan inaan geliya la iga codsanayaa. Marka saan idin sheegayay, waa ujeediin, qeybtan waxa weeyaan last name waaye, meeshan waa first name, halkanna waa middle name. So last name waxaan dhahayaa magaca ani waxaan rabaa in qof aan u xareynaya hadda ma jiro, laakiin idinkaan idinku barayaa. Last name Cabdi oo kale aan dhahi doonaa insha Allah. Cabdi ayaan dhahayaa. First namena waxaan dhahayaa Cali ayaan dhahayaa. Middle namekana waxaan dhahayaa Cabdi Cali. Waxaan iska gelinayaa Xasan ayaan gelinayaa.
Waa ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysa muuqaalkan. Asxaabtaadii la sii wadaag. Haddii aad igu cusub tahayna, fadlan waxaan alla dartii kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto, sidoo kalena follow aad dhahdo, asxaabtaadina aad la wadaagto insha Allah.
Markaan saan dhaho, qofkan marka asalkiisa magaciisa wuxuu ahaa Cali Xasan Cabdi uu ahaa, laakiin markaan gelinayay Cabdi ayaan geliyey, waa last namekii. First namekii waxaa waaye waa Cali, middle namekana wuxuu noqday Xasan ayuu noqday. Halkaas ayaad ogtihiin. Kadibna gender male am female aan dooranaynaa. Waxaan dhahaynaa male y, ilan qofkan Cabdiya la dhahaa, Cali a la dhahaa. Cali maadaama la dhaho waa nin rag ah. Halkaana imaanayaa. So month mujida, month bisha. Marka waxaan dhahayaa 02 ayuu dhashay ninkan. Maalinta uu dhashayna waxay ahayd 03 ayaan dhahayaa. Waa fake waxaan sameynaya, idinka ayaan cashar inaan idinku tusaa rabaa, laakiin qof jira oo rasmi ah ma ahan. Okay, hadhowna submit ma dhihi doono, laakiin application kale sameynaya, laakiin ma submit garaynayo. Okay, taariikhdana waxaan dhahayaa 1990kii aan dhahayaa. Okay, inta markaan saan dhaho, sababtaan u boobsiinayo waxay tahay waqti ayaa igu socdo. Enter birthday waan isku dayayaa in aan sharaxaad badan idin siiyo. So meeshan month waa bisha aad dhalatay, day waa dayga aad dhalatay, maalinta aad dhalatay, yearkana waa yearkii aad dhalatay ama sanadkii. City where you were born, magaalada aad ku dhalatay, lamber 4. Lamber 4 maxaa waaye? City where you born, meesha aad ku dhalatay. Marka waxaan dhahayaa Muqdisho aan dhahayaa, Muqdisho ayaan dhahayaa. Okay, Muqdisho markaan dhaho, waxaan usoo gudbayaa lamber 5. Lamber 5 waxaa la weydiiyey country where you born, wadanka aad ku dhalatay. Wadanka marka waxaan dhahayaa Soomaaliya. Soomaaliya ayaan soo qabsanayaa, SO waa kana, Soomaaliyaan dhahay. Kadibna hooshan dib ayaan hoos ayaan usoo baxayaa. Number 6, country of eligibility.
Country of eligibility waxaa waye ka wadanka oo maaragtay eligibilityga u ahay, the same as your country of birth waay. Marka waa wadankee waay? Wadanka aa u dhalatay waay. So are you claiming eligibility based on the country where you born aa lagu dhaha. Wadanka aa u dhalatay adoo ayaa claim garaynaysaa eligible inaa u tahay oo yes aa leedahay. So kaas waaye, maadaama aan Soomaali ahay, already eligible aan u ahay, I don't need inaan doorto. Number 7 ayaan usoo noqonayaa. Meeshaas yes way ii doorneed, laakiin haddaysan ku doorneen yes saaro insha Allah. Qaybtan dambe 7 ayaan u imaanaynaa. 7, in order to submit and enter the diversity visa program, you must currently possess valid unexpired passport. So waxaad u baahan tahay in passport oo aan expire noqonin aad meeshan gelisid. So last namekii maxaan dhahnay? Haddii aan gelinay si isla mid ah inaan u gelinaan rabnaa. Cabdiyaan dhahnay, Cabdi ayaan halkan gelinayaa. Cabdi, qoraalkana iska jira. First namekii wuxuu ahaa Cali, intana Cali ayaan gelinaynaa. Halkanna wuxuu ahaa Xasan oo ahaa Xasan. Markaan geliyey, passport expiration date, xilliguu dhacayaa baasboorka. So waxaan dhahayaa baasboorka wuxuu iga dhacayaa 05 oo ah bishii oo iga dhacayay, 02 oo ah maalinta uu dhacaya, iyo 2025 oo ah sanadka uu dhici doono ayaan gelinayaa. Country of issued or authority, wadanka ku siiyey, yaa ku siiyey? Soomaaliya tahay, Soomaaliya ku siisay. So halkan imow, halkan imow, meesha ku dhufo. Okay, mar alla markaa meesha ku dhufatid oo saas aa yeeshid, marka dadka baasboorka aan haysanin halkaanay ku dhufanayaan. Fiiri, "I am not required to submit a passport" ayaa ku dhufanaysaa. Stateless aa tahay markaa ku dhufatid kadib, halkan saddexda midkood ayaa dooranaysaa sababta adiga baasboor aadan u haysanin oo lagaaga doonaynin. Marka dadka stateyada aan haysanin waxaa ka mid ah Nepaliga iyo wadamada noocaas ah dad jooga waaye. So laakiin annaga badna state waa haysanaa, Soomaaliya nahay, wadankeena waa state. Marka saas ula socda. Ya kaas oo kale waa gelin karnaa. Okay, number 8 aan u imaanaynaa. Number 8 markaan u imaano, passport number a iloobay. Insha Allah waxaan dhahayaa marka POO markaan geliyo kadib waxaan gelinayaa, I don't even know baasaboorka Soomaaliya numberka maaragtay uu yahay. So Googlekan halkan kaga fiirinayaa Soomaali baasaboorkiisa meeqa digit waay, saaxiib yaalo. Ani ma ogi horta, laakiin waa fiirinaynaa. Sug wax yar, hala ii dulqaato, muuqaalkan boosaan dhahaya isuga.
Waa soo waayey, laakiin POO waa la dhahayaa la dhahay. Waxaan maaragtay ku nasiibsanayaa ilaa iyo nambaraan ku nasiibsanaya. Waxaan dhahayaa 8563 8598556 aan dhahayaa. So taas ha ii socoto. I don't know, lambar saxsan ma ahan, waxaan oo dhan idinkale waxa idinku tusayaa. So marka taaha ula socda, hoostan ayaa u imaanaya. Marka kasoo tag meeshan, number 8 aan usoo gudbaynaa. Number 8 markaan usoo gudubno, waxaa la iga rabaa marka footadii inaan halkan geliyo. Okay, footadii waxaan soo qabsanaya waatana, kanaan gelinayaa. By the way, ookiyaalo lama ogola, laakiin aniga waan iska gelinayaa saa ula socda, laakiin ookiyaalo lama ogola. Taa magacana marka uusan yahay intaba kasoo saxa. Marka horeba idinkoon soo gelinin waxaad dhigi kartaa right click, kadibna waxaad dhahaysaa wiilkii waxaan ugu wacnay Cabdi Cali Xasan, soo ma aheen? So intaa kasoo saxan kartaa, waa kana Cabdi Cali Xasan. So magacii Cabdi Cali Xasan uu noo noqonayaa. By the way, waa ujeediin. So mailing address in care of optional waay. Marka number A waa optional. Number 3 waxaan dhahaynaa 432, waxaan dhahaynaa Maka Almukarama, Maka Almukarama ayaan dhahaynaa. Waxaana waa tusaale. Waxaan dhahaynaa city waa Muqdisho. Okay, Muqdisho district
Stateka waxaan dhahaynaa Banaadir State waaye. Kadibna postal codeka waxaan dhahaynaa isla lambarkaas oo kale wax lamidaan qaadanaynaa. Waxaan dhahaynaa 52566 aan dhahaynaa, I don't know, mise waxaan dhahaynaa meeshan fiiri horta, good waay. Meeshan fiiri, not post code, zip code. So zip code iyo haddaadan lahayn meeshaanaan taabanay. Okay, Soomaaliya zip code iyo waxba ma lahan, meeshaanaan taabanaynaa. Marka maadaama Soomaaliya zip code aysan lahayn, instead oo halkan gelin lahayd, hadda active waaye, laakiin kana ku dhufane, waa kaa Soomaali ma lahan. Countryga warka marka Soomaali waaye. Okay, countryga aan yidhahda waddanka waa Soomaaliya. Waxaan maraynaa number 9 A waxaan gelinay adresskii, city oo town waxaan gelinay Muqdisho, district Banaadir aan gelinay, code ma lahan dhahnay, post code ma lahan dhahnay, halkaasaan ku dhufanay. Countryga marka waxaan dhahnay Soomaaliya. Waxaan usoo gudbaynaa country where you live today, maanta halkee ku nooshahay. Marka aan idhaahno maanta waxaan ku noolahay isla Somaliland ku noolahay, so Somalian qoranaya. By the way, haddii aad Soomaali aadan ku nooleen, waddan kale aad ku nooshahay, waddankii aad ku nooshahay aad sheeganaysaa. Telephone number haddii aad haysatid halkaasaa gelinaysaa. Haddii aadan haysaninna halkan waxaa gelinaysaa email aad gelinaysaa. So email aniga waxaan gelinayaa midkan Mucaad, email aniga ugu talagalay ayaan gelinayaa oo inaan rabo inaan hawshan ku wado aan ugu talagalaa jiro. So waxaan dhahayaa Muaad dot Mohamed, muaad.mohamed@1990. No, aid intaanan dhihin horta 1990 ayaan dhahayaa, kadib @gmail.com ayaan dhahayaa. Intaas markaan ku dhufto, haddana isla emailkii ayaa geli lidhahaya. Marka emailka inuu saxsan yahay haddaad og tahay, copy la iska dhe, waqtiga gaabiso haddii uu kaa aqbalayo. Hadduusan kaa aqbalaynin mar labaad qoro. Meeshaan capital aan ka dhigay, capital ha ka dhigina idinkana, yariis ka dhiga. So muaad.mohamed1990@gmail.com ayaan ka dhigayaa. Gmailkan waa Gmail aan ugu talagalay hawshan in lagu qabto. Marka waxaan u gudbaynaa, inta waa kasoo tagnay, what is the highest level of education? Educationka meesha kuugu sareysa intee waay? Kadibna waxaan dhahaynaa high school, fiiri, primary school only, high school no degree. Dadka high schoolka aan ka qalin jibinin halahaasay dooran karaan. Qofkii oo high school ka qalin jibiyeyna wuu samaysan karaa. Vocational school haddaad ka qalin jibisay, sida qalabka farsamada gacanta haddaad ka qalin jibisay, halkaasaad dooranaysaa. So high school degree aan dhahayaa. Intaanan usoo dhacayaa, what's your current marital state status? Marka 14 waaye. Maxaa waaye current statuskaaga? Ma guursatay ama single aad tahay? So ani waxaan dhahayaa marka unmarried aan dhahayaa. Idinkana waxaad dhigi kartiin markaasi wixii aad rabtaan, oo haddaad guursatay iyo haddaadan guursaninba. Number 14 waaye. Number 15 ayaan usoo gudbayaa. So zero ayaan dhahayaa, waayo maba guursanin aan leeyahay. Qofkaas waaye. Marka ani maaha yashaaci maahan, waa guursaday, caruurna waa leeyahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye qofkan oo aan nabsanayna waaye, magacaasi aan nabsanayna waaye. Okay, kadibna maxaan sameynayaa? Waa iska check garaynayaa. San ayaan u check garaynayaa, dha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 g. Markaan saan aan u check gareeyo, waan iska hubsanayaa. Okay, wixii sax waayaan leeyahay, kulli waa akhrinayaa. Saa hadda ani yeelyela ha yeelina, marka iska hubsada, si fiican ha loo hubsado. Markaa hubsatiin kadib, ani marka waxaan idinkula talin lahaa screenshot inaad ka qaadato. Screenshot waxaa loo qaadanaya haddaad computer ah isticmaalaysid, calaamadda Windowska ayaa taabanaysaa, kadibna meesha ay ku qoran tahay PRT space CYSRQ ay ku qoran tahay oo picture loogu talagalay ayaa ku dhufanaysaa. Haddaan idin tusaan ku dhufto, isla markii picture u qaadaya, waxaas click uu dhahay, picture u qaadaya, waa kaas.
Saasaa picture u qaadaysaa. So already waxaan dhanaan soo gelgelinay informationadani, saad la soo socoteen. Waxay inoo joogtay marka inaan halkan a imaano. Inta marka single aan geliyey, laakiin haddaadan single ahayn, caruurtaada halkaasaad gelinaysaa insha Allah. Dad baan arkayay lambar 9 i weydiinaya commentiga. So lambar 9, lambar 9 waxaad samaynaysaan xaafadda aad degan tahay, Maka Almukarama something like geli, cityda Muqdisho geli, Banaadir geli. Meeshaan post codeka, ma aragtay, post code Soomaali maadaama aysan lahayn, waxaad samaynaysaan not post code aad leedahay, kan calaamadan tick siiya. Marka intana Soomaali dhaha, kanna Soomaali waaye. Lamber 10, lamber 11 waa iskaga boodi kartaa, haddaa rabtin waa gelin kartaa. Emailkaagii oo sax ee meeshan geli, kadibna high school meeshaad gelin dhamaysay. Kadibna aniga waxaan dhahay unmarried waaye, single aan ahay aan ka wadaa, laakiin aniga rasmi ahaan single miihi, xaasaan leeyahay, caruuraan leeyahay, laakiin barnaamijka ayaan ka wadnaa, ma fahanteen? So number of children marka 0 waaye. Haddaa rabtid waa ka boodi kartaa, laakiin 0 geli, kadibna continue dheh. I don't know inuu sawirkan aqbali doono iyo in kale. Aniga tusaalahan waxayga dhan ka wataa, laakiin I hope inaysan maaragtay isoo diidin oo hawsha ii wado. Let's do it. Okay, marka hadda waxaan ku dhufanaynaa continue ayaan ku dhufanaynaa. Okay, at least one date accurate this page place scroll. Okay, hoos aan u baxayaa, wuu kuu sheegayaa, fiiri. Your photo was successfully uploaded. So photodaydii si sax ayaa loo qaatay, waa ujeediin. Okay, country waxaa waaye country ha Soomaaliya inta kaga booday, haddaa waaba geliyey basaan uga booday. Okay, saas oo kalea dhici karta, iska ilaaliya marka insha Allah. Kadibna hoos ayaan usoo baxayaa, continue ayaan dhahayaa. Okay, marka fiiriya meeshan isla fiirino, fiiriya. Marka mar kalaa ku noqonaysaa, wuu ku tusayaa waxaa gelisay oo dhan, fiiriya. Okay, number 1 wixii aan gelinay, number 2 genderkii, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7 waxaan gelinay oo dhan waa kuwan. Number 8 waxaan gelinay oo dhan, ilaa iyo 9, ilaa iyo 10, waxaan oo dhan ayaan gelinay saaad u jeediinba. Marka intaa markaan dhammaynay, maxaa la dhahayaa? Marka waxaa la leeyahay submit dhe. Marka submit hadda marka waa dhihi karaa, book haddaan ka siiyo submit waaye. Bacdama applicationka wax jira uusan ahayn, sawirka sawirkayga uu yahay, submit ma dhahayo. Marka submit haddaan dhaho, wuxuu isiinayaa confirmation number uu isiinayaa. So confirmation numberkaasi, okay, wuu ii socdaa. Okay, confirmation number uu isiinayaa, si aad ula socotaanba. Confirmation numberkaasi marka aniga heerkaas inaan gaaro ma rabo, waayo aniga Maraykanaan joogaa, isla sawirkaygii hadday arkaan they will be like a shock, maxaa dhacay isleeyihiin, ninkan ma waalan yahay. So waa laba page saa ujeediin, wixii waa soo dhameeyey. Dib aan hal mar ugu noqonaynaa, go back aad dhihi kartaa, part one waa dib aan ugu noqonayaa, waan isla ogaanaynaa. Marka maxaan geliyey? Last name, family name meeshay ahayd waxaan geliyey Cali ayaan geliyey. Ayaan idhaahdee first nameka meeshay ahayd oo halkan waxaan geliyey Cabdi ayaan geliyey. Middle namekii waxaan geliyey Xasan. So qofkan maxaa la dhahaa? Cabdi Xasan Cali aa lahaa. Cali waa awowgiisa, Cabdi waa isagii, middle namekiisa waa middle nameka waa isagii oo Xasan la dhaho. So qofkan magaciisa actually oo caadiga ah waxaa la lahaa Cabdi Xasan Cali aa lahaa, laakiin inta waxaan u gelinay, waxaan ka bilownay Cali Cabdi Xasan. Cali waa awowgii, Cabdi waa isagii, Xasanna waa middle namekii oo aabihiis ahaa. Number two, genderka. Genderka waxaan dhahnay male ayaan dhahnay. Haddaad female tahay female taabo, haddaad male tahayna male taabo. Date of birth, xilligaad dhalatay, bisha ka bilaabo, maalinta aad dhalatay ha ka bilaabin.
Bisha ka bilow. Okay, bisha aad dhalatay inaad ka bilowdo isku day. So bisha aad dhalatay, wiilkan hadda waxaan dhahnay 02/03 2000, I mean, waxaan ka wadaa 1990 ayuu dhashay ayaan dhahnay. So 02 waa bishii uu dhashay, 03 waa maalinta uu dhashay, yearkana waxaa waaye 1990ga, sanadkii uu dhashay. Okay, city where you were born, magaalada aad ku dhalatay. Lambar 4, magaaladaad ku dhalatay waaye. Magaalada aad ku dhalatay: Burco, Kismaayo, Muqdisho, Hargeysa, Berbera, Baydhaba, Hirshab, Galgaduud, Beledweyne, Muqdisho, waxaasaa gelinaysaa. Okay, kadibna number 5 aa u imaanaysaa, country where you born. Okay, waddankaad ku dhalatay, wadankii, magaaladii aad sheegtay, kadib wadankii ayaa sheegaya. Wadankii keewa? Soomaaliya tahay, Soomaali ayaad gelinaysaa. Marka number 6 ayaan u imaanaynaa. Number 6 markaan u imaano, country of eligibility. So already automatic asaa qaadana, inaad gelisid xataa uma baahnid. Why saasaan u dhahayo? Why de Soomaaliya gelisay, Soomaalina eligible uu yahay, sax? Okay, number 7 ayaad markaa u tagaysaa. Number 7 isagana waxaad gelinaysaa basboorka informationkiisa. Sidii aa u gelinaysaa oo kor aa u soo gelisay, Cabdi Cali Xasan ayaad soo gelinaysaa. Halkan ayaa imaanaysaa, passport numberka ayaa gelinaysaa. Passport numberkaagana yuu ahaanin mid expire ah, waa inuu ahaadaa mid shaqaynaya oo caadi ah. Passport expiration dateka, marka xilliga uu dhacayo. Aniga marka waxaan geliyey 05 oo bishii ah, 02 oo maalintii ah, 2025 oo sanadkii ah ayaan geliyey. Okay, country oo authority of issuance. Issuance waxaa laga wadaa bixiyey, dhiibay, ku siiyey. So waxaa waaye Soomaaliya waaye, Soomaaliya gelinaysaa. Okay, haddii marka passport aadan haysanin, B waxaad select garaynaysaa "I am not required to submit passport information because I am stateless." Qof statean aan lahayn oo nationality aan lahayn ayaa geliya. Marka Soomaaliya tahay, state waa leedahay, nationalityna waa leedahay, soo maahan? Soo la soco. Okay, haddii kale waxaad dooranaysaa markaad "I am not required" aad ku dhufatid, halkan aad ku dhufatid, waxaad gelinaysaa automatically wuu isxirayaa, no, mar alla markaad aad ku dhufato bahalkaas. Okay, so countrygina Soomaaliya noo ahaa. Okay, so marka kan automatically aad ku dhufatid, kuwa waa isxirayaan. So intaan saddexdan midkood aad dooranaysaa oo ah in state la'aan aad tahay, national of communist controlled country, like waddan oo maaragtay dad communista ah controlayaan oo dad oo dictatorial ah oo kale, hadday like dad Ethiopia markii hore oo Meles Zenawi haysan jiray kasoo cararay oo kale, dictator waaye, passport ma haysto. So haddii Somaliland oo kale aad kasoo carartay oo kale, waxaad dhihi kartaa Somaliland aan kasoo cararay, dictator waaye, ma haysto. Haddaad Soomaaliya oo kale kasoo carartay oo dictator ay yihiin, laakiin dictator waaye, waa kasoo cararay keligeeda maro. Who are you? Marka qofkee tahay? Siyaasi maa tahay? Maxaa laguu soo ceeriyey inaad sheegtid waay. Soomaaliyaan ka imaaday, Soomaali baasboor kama helin, waayo waddanka dictator ah haysto, cid kaa yeelaysa mala. Marka waxaa u baahan tahay in aad wax eligible, logical ah aad sheegtid ayaa u baahan tahay. Okay, number 8 aan u gudbaynaa, entrant photography. Sawirkiyaa gelinaysaa marka halkan. Okay, kanaa ku dhufanaysaa. Kan markaa ku dhufatid, toos wuxuu ku geynayaa computerkaagii. Ani marka kanaan geliyey, haddaad xasuusan tihiinba kan. Okay, kaasaan geliyey aniga. Haddana wuxuu dhaha haddaa rabtid inaad change garaysid. Kadibna mailing addresska, number 9. Dad badan ayaa isweydiinaya mailing addresska. Soomaali mailing address ma lahan, address ma laha, maxaa samaynayna? Okay, Soomaali addressay leedahay. Addresska gurigaaga addressuu leeyahay. Okay, gurigaagii 125 waaye. Kadibna wuxuu ku yaalaa wadada Makaal Mukaram uu ku yaalaa. Kadibna wuxuu ku yaalaa xaafadda Balasi ee jira Maskiin uu ku yaalaa. Wax lee geli oo markaasi oo xaafadda aad degan tahay. Qof aan xaafad degnayn, magaalo aan degnayn ma jiro. So meel walba waxaad aad eligible ah, macquul ah ayaad gelinaysaa. Xitaa waxaad gelin kartaa adresska, waxaad gelin kartaa street nameka waddaad degan tahay. Waddada aad degan tahay waxaa la dhahaa xaafadda Ceeldheeraad degan.
Ceeldheere ayaa gelin kartaa. Okay, haddaa rabtid. So number one, number two inaad wax gelisid uma baahnid, waa optional. Marka tan Ceeldheeraa gelin kartaa, haddaa rabtid Suuq Boclaa gelin kartaa, haddaa rabtid Siinaayaa gelin kartaa. Wax lee geli adiga, meel full le ka dhig meeshaas. Okay, kadibna Muqdisho dheh, cityda magaalada waa sit Muqdisho. Kadibna city degmo waaye, soo maa? City degmo waaye ama townka. So district ma maya, magaalada waay, Muqdisho waay, magaalada Muqdisho waay. Okay, Muqdishoaan gelinaynaa, cityga Muqdishoaan gelinay, saan horey baa u gelinay. Districtiga ama countiga waxaan gelinaynaa Banaadir, because Banaadir state aa la dhahaa. Banaadir waa state oo goor ah, laakiin statenima looguma dhawaaqin, hase yeeshe state oo kale u dhigantaa. Banaadir waa districtiga waaye ama county oo kale waaye ama waxaa waaye province maa la dhahaa, province ama state wixii ay ahaadaan. So postcodeka waxaan dhahnay postal code ma jiro Soomaaliya, so halkaasaan ku dhifanaynaa. Laakiin haddaad Turkey iyo wadamada kale ee horey maray aad joogtid oo ay jiraan postcode, ay jiraan postcodeka inaad gelisid isku day. Country, marka country kaasaa gelinay. Country where you live today. Okay, halkan marka number 10 waxaad ku nooshahay Columbus, waxaan ka wadaa Turkiga ku nooshahay, laakiin Soomaaliya tahay. So country where you live today, maanta halkee ku nooshahay? Soomaaliya ayaa ku dhufanaysaa. Alright, we got you that. Okay, halkan numberkii aad gelinaysaa haddaad numberkii aad rabtid inaad gelisid. Halkan emailkii aad gelinaysaa, halkan high school aad gelinaysaa, halkan haddaad guursatay number one, qaybtan number 14 aan ka hadlaynaa, laakiin qaybtiisa one ayaa gelinaysaa haddaad guursatay. Haddii oo maaragtay aad qof citizen ahayn laakiin Maraykanka joogo, haddaad isfurteen, haddaad maaragtay lagaa dhintay, ninkaaga uu dhintay mise ninka xaaskaaga ay dhimatay, halkaasaa geline. Haddii aad kala tagteenna, si sharci aa ku kala tagteenna, halkaasaad gelinaysaa. Waa kasoo dhaqaaqaysaa. Number of children, so waa lagu qabaa, shan caruuraa haysataa, shan caruuraa gelinaysaa, intaa gelinaysaa. Kadibna continue aan leedahay. Kan marka eber noo geli. Continue markaa ku dhufatid, wuxuu ku geynayaa meeshii caadiga ahayd haddaay wada arkaynay. Waa maadaama aan soo daahay, aan cabaar aan idin sheekeynayay, ma ii sii wadi karo, waa ujeediin. So continue markaa dhahdid, meeshii horeu ku geynayaa. Meeshii hore markuu ku geeyo ood arkayseenba caadiga ahayd, kadibna submit ayaa dhehaysaa. Waa kana, meeshan ayuu ku keenayaa. Meeshan markuu ku keeno, saasaa u fiirsanaysaa. Hadday wax kaa qaldan yihiin, go back ayaa ku dhufanaysaa. Inta iska fiiri, everything saxo. Mar alla markaad saxatid, haddii ay dhacdo inay wax kaa qaldan yihiin, please and please go back. Waatana go back kalena waatana, gadaalaad u laaban kartaa, waana soo sixi kartaa. Markaad ogaato inay waxaaga saxsan yihiin, submit eh. Ani laakiin submit ma dhihi doono, waayo waxa meesha geliyo dhan waa fake, inaan submit geliyo ma rabo. So idinka wixiina saxdaa markaa gelisaan ayaad maaragtay aad submit dhahaysaan. Mar alla markaad submit dhahdaanna, waxaa la idin siinayaa confirmation code. Confirmation codekana sida loo qaado sawirka haddaan idin tusayaa, ama aad u save garaysan karto haddaad computer isticmaalaysid. Hadda pagekan oo dhan ayaan print garayn karnaa. Waxaan dhahayaa pageka korkiisa right click ayaan dhahayaa, qaybtan ayaan ku dhufanayaa, save as aan dhahayaa. Kadib computerka dhan waa save garaysanaya haddaan rabo. Laakiin waxaa ka muhiimsan oo aad uga wacan, qaybtaana ku dhufane, print aa dhehaysaa. Print markaad dhahdo, kan ku dhufo, halkaanuu ku keenaya. Printa ma haysatid, diyaar kuuma ahan, waa ogahay. See yeelayaa Shaaciyo? Marka waxaa yeelaya computerka ku save garaysa. See ugu save garaystaa? Halkaan ku dhufo. Marka halkaan markaa ku dhufatid, save as PDF ka dhigo. Inta markaa ku dhufatid, kadibna halkaan ku dhufo ay dhahayso save. Inta markaa ku dhufatid, mintee kuugu save gareeya ayaa lagu dhahayaa. Kadibna desktop, documents, download, meesha marka adiga aad rabtid inaad ku save garaysatid ayaad ku save garaysanaysaa. Kadibna Electronic Diversity Visa Program, magacii wiilkia ku qoranaynaa, Cabdi Cali Xasan. Okay, Cabdi Cali Xasan ayaan ku qoranaynaa. Taariikhda maantana waan ku qoraynaa saanan u iloobin oo aan uga u fahanno. Waxaan dhahaynaa 6 bisha 10aad 2021-ga ayaan leenahay. Kadib save ayaan dhahayaa. Bahalkii wuu ii save garaysan yahay. Haddaan
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa in muuqaalka aad iyo aad aad uga hesheen, faa'iidooyin badanna aad ka hesheen. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciyo idin leh, asxaabta la sii wadaaga oo usii share gareeya.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.